Hubka Israa'iil loo dhoofiyo, balse si qarsoodi ah ay uga iibiyaan. Haddaba xog cusub oo aad xasaasi ah ayaa soo baxday. Waxyaabaha ay soo bandhigtay xogtan iyo baaritaanka la sameeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan.
Yurub si furan ayay u mamnuucday in hubkeeda loo dhoofiyo Israa'iil, isla markaasna si qarsoodi ah ayaa Yurub waxa ay hub uga gadanaysaa Israa'iil. Ilaa iyo laga soo bilaabo markii dagaalka marinka Gaza ee Israa'iil ay qaadhay, ilo waaweyn ayaa cadaadis waxa ay ku saarayaan in Israa'iil hubka la siinayo iyo rasaasta, gaar ahaan ay wadamada Yurub siinayaan, in ay noqotay mid ay labawajileyn weyn ka jirto. Dhinac waxaa laleeyahay Yurub waxay mamnuucaysaa in Israa'iil hub laga gado. Tan kalena waxaa laleeyahay, sida baaritaanka lagu ogaaday, heshiisyo ayaa militariga Israa'iil xaggeeda warshadaha lala galay si ay hub u iibgeeyaan, oo hubkaasna waxaa lagu sheegay inay kuwa casri yihiin. Israa'iil ayaa waxay ka mid tahay 10-ka dal ee adduunka ugu horeeya ee ku dheereeya xagga soo saarka hubka difaaca iyo hubkaasoo intiisa badan dibadda loo dhoofiyo. Wadamada hubkaas iibsada ayaa waxaa laleeyahay wadamada Yurub 30% hubka laga soo saaro warshadaha wadanka Israa'iil ayay iibsadaan, sida laga soo xigtay macluumaad warshadaha militariga ee Israa'iil. Waxaana hoosta laga xariiqay in inta badan hubkaasi uu la xiriiro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada iyo nidaamka difaaca cirka iyo waxa loo yaqaano ammaanka iyo jabsiga kombiyuutarada. Jarmalka sidoo kale waxa uu joojiyey inuu hubgeeyo Israa'iil. Britain sidoo kale waxa ay joojisay inay shatiyo siiso shirkadaha hubka ka gada Israa'iil. Hase ahaatee Faransiiska ayaa sidoo kale ka hor istaagay Israa'iil inay ka qayb qaataan bandhig xagga hubka ah oo lagu qabanayo magaalada Paris. Spain ayaa sidoo kale aanan ogolaanin in maraakiib Israa'iil hub u sida inay dekedaha Spain kusoo xirtaan. Waxaasoo dhan ayagoo ka shaqeynaya ayaa laba wajileyn lagu helay.
Waaya, marka meeshaas haddaan kusii socono, Maxamed, intaas waa intaa ognahay intay waddamadan qiranayaan. Warbixintu waxay xusaysaa laba wajiilinimo, maxaa loola jeedaa?
Si qarsoodi ah ayaa waxaa warbixintani ay sheegaysaa in wadamada Yurub aynan wax dhiba ku qabin inay heshiise la galaan kana gataan hub iyo qalab kale oo military Israa'iil laftirkeeda. Waxayna cambaareynayaan oo leeyihiin hala cunaqabateeyo Israa'iil. Waxaana muuqata in dagaalkan hadda ka socda marinka Gaza ama hadda xabajoojinta lagu joojiyey, sida baaritaan ay wadajir u sameeyeen wargeys ka soo baxa Israa'iil oo la yidhaahdo Shamrim iyo janaalka 12aad, waxaa muuqata in uu iska hor imaanayo hadafyada ay leeyihiin dalalka Yurub. Milan Cherny oo ah suxufiga diyaariyey baaritaankan ayaa waxa uu sheegayaa dhowr bilood ka hor dagaalka intuu socday Israa'iil waxaa lagu ogaaday in cadaadis caalami ah uu saaran yahay marka ay timaado caalamka oo dhan oo looga soo horjeeday Israa'iil iyo falalka ay ka geysanayso marinka Gaza. Hase ahaatee shacabka caalamka oo dhan ayaa kasoo horjeestay, waxaana bilowday baa leeyahay dacwado ka dhan ah oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo maxkamadda cadaaladda caalamiga ah. Israa'iilna waxaa kusoo food yeeshay in cadaadis fara badan la saarayo. Sidoo kale hub la-aan ayaa soo wajahday iyo in rasaasta ay ka dhammaanayso. Dhanka kale, dowladda Maraykanka marka laga reebo oo Israa'iil ku caawinaysa inay hub siiso, hubkaasna u isticmaalayso dowladda Maraykanka sidii waxaa la yidhi karbaash oo kale, ayaa haddana waxaa laleeyahay hubka ka imaanaya meelaha kale hadduu yaraaday, waxaa iyadana jirta oo aada u ballaaran in shirkadaha Yurub ay iska indhatirayaan in Israa'iil ay dembiye gelayso, ayagoo cudurdaar u yeelaya cunaqabataynta, lagana cabsanaya in hubkani lagu isticmaalo tallaabooyin ka dhanka ah qawaaniinta caalamiga ah iyo xadgudubyada qawaaniinta caalamiga ka dhanka ah ee Gaza laga geysanayo. Ayaa haddana waxaad moodaa in si qarsoodi ah ay loo tacaamulayaan.
Waayahay, warbixintu maxay ka sheegtay hadallada dhaleecaynta ah ee waddamada Yurub jeediyaan ee la xiriira arrimahan?
Waxaa leeyahay baaritaankan ayaa daboolka looga qaaday in bayaanada kasoo baxay wadamada Yurub Yurub lagu cambaareynayo dagaalka Marinka Gaza Israa'iil ka wado, laguna baaqayo Israa'iil in cunaqabatayn xagga hubka lagu soo rogo. Isla mar ahaantaasna waxaa leeyahay, sida uu Jerny, ninka warbixinta isku dibriday, uu sheegayo in ay si hoose oo laba wajiilanimo ah ay ula shaqaysanayaan shirkadaha waaweyn ee Israa'iil hubka soo saara, iyadoo muujinaysa in akhlaaqiyad ahaan in ay muujinayaan in mataqaanaa dadka waxay u sheegayaan iyo waxay hoos u sameynayaan inay kala duwan tahay. Tanna waxay kusoo beegmaysaa in baahidooda xagga ammaanka iyo danahooda gaarka ah wadamada Yurub inay ilaashanayaan. Qaar badan oo wadamada Yurub ka mid ah ayaa xiriir toosa la leh shirkadaha waaweyn ee hubka sameeya Israa'iil, oo ay ka mid yihiin in ay ugu yeeraan ama ay kasoo qaybgeliyaan ama ku casumaan shirarka waaweyn ee hubka looga shaqaysanaya ama heshiisyada lagu kala gelayo iyo macaridada caalamiga ah iyo bandhigyada hubka lagu soo bandhigo. Sidoo kalena waxaa leeyahay hubka laga iibsanayo hub casri ah oo la xiriira arrimaha ammaanka. Israa'iil nidaamkeeda difaaca hubka ku saabsan ayaa kan caalamka ugu casrisan, waxayna ku andacootaa inay dagaalka Marinka Gaza ka socda iyo Lubnaan inay ku tijaabisay wadamadan oo dhan. Spain marka ayaa ka mid ah oo aad u dhalaacaysa Israa'iil. Haddii kale waxaa leeyahay afhayeenkooda waxa uu sidoo kale digniin ka bixiyey in la joojiyo, afhayeenka Spain, in la joojiyo hubka iyo rasaasta laga iibsanayo Israa'iil. Sidoo kalena bishii May laga soo bilaabo 2024-kii waxaa la hor istaagay maraakiib fara badan oo hub u waday Israa'iil oo dekedaha rabay Spain inay kusoo xirtaan, waana loo diiday.
Ha Maxamed, waxyaabaha la yaab kale waxay ka mid tahay warbixintan in anagu dhan ognahay in Spain ay si ba'an u cambaareyso Israa'iil, waana sida hadda sheegaysay, laakiin warbixintu waxayna tusinaysaa halkan inay u ogolaadeen inay qayb ka noqdaan bandhigyada lagu qabtay Spain, gaar ahaan Madrid.
Sida daboolka looga qaaday warsidahan Shamrin la yiraahdo, shirkadaha ka shaqeeya amniga Israa'iil ayaa aad loogu soo dhoweeyaa caasimadda wadanka Spain, Madrid. Sida laga soo xiganayo Blind Ken oo madax u ah arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga safaaradda Israa'iil ay ku leedahay wadanka Spain, ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil shirkadaheeda Spain ay yimaadeen Juun 2024-kii si ay usoo bandhigaan waxyaabaha ay soo saaraan oo ay la mid yihiin waxyaabaha wax lagu ilaaliyo. Saraakiil waaweyn oo boliisa ayaa iyo dad badan oo amniga ka shaqeeya ayaa kasoo qayb galay shirarkaasi. Shirkadaha Israa'iil sidoo kale waxa ay qayb ka noqdeen bandhig lagu qabtay Corset oo lagu soo bandhigay qalab aad iyo aad iyo casri u ah oo ciidanka Israa'iil ay sameeyeen. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in qalabkan lagu sheegayo shirkadan ay samaysay in lagu ogaan karo dagaalyahanada ururka Xamaas, lagana dhex ogaan karo shacabka. Ninka agaasimaha u ah ayaa waxa uu sheegayaa dabagalkani Israa'iil ay isticmaasho waxay ku isticmaashaa xabsiyada iyo bariga Qudus, waxa ayna qeyb ka yihiin shirarkii Spain alaabtii lagu soo bandhigay. Waxaa sidoo kale la sheegay nidaamkan difaaca ee ka dhanka diyaaradaha droniska ayaa isna kamid ahaa wixii lasoo bandhigay oo la isku dayayo in lagu isticmaalo dagaalada.
Waa gartay. Maxay arrimahan ka yiraahdeen mas-uuliyiinta Spain?
Warka rasmiga xukuumadda Spain iyo bayaanadeeda waxaa lagu taageerayaa in la sheego tillaabooyinka rasmiga ah oo ah in hub aan laga gedan karin Israa'iil. Hase ahaatee, bishii November 2024-kii Madrid oo caasimadda waddanka Spain ah waxa ay soo dhoweysay laba markab oo lagu soo raray waxyaabo laga soo dhoofiyey Israa'iil oo xagga hubka ah oo loogu talagalay ciidamada ammaanka ee Spain. Waxaa ka mid ahaa baa leeyahay bambooyin gacanta laga tuuro, miinooyin iyo gantaallo kala duwan iyo noocyo kala duwan oo rasaasta ah. 2 bilood ka hor Israa'iil iyo Spain ayaa sidoo kale ku kulmay magaalada caasimadda ee Madrid shir baaritaan lagu sameynayey dembiyada iyo jabsiga kombiyuutarada, waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xagga qaanuunka iyo xagga ilaalinta amniga. Marka laga hadlayo shirarkaasi, Ashar Robel oo ah ninka u qaabilsan shirkadaha Israa'iil iibgeynta qalabkooda Yurub iyo Afrika iyo Bariga Dhexe Ayaa waxa uu sheegayaa shirkaddan la yidhaahdo Cellebrite, oo ah shirkad Israa'iil laga leeyahay, waxay ku takhasustaa inay macluumaad xataa ka heli karto taleefonka hadduu dansan yahay. Wax soo saarkaas ayaa sidoo kale lagu isticmaalaa waxyaabaha ay soo saaraan oo ka dhana suxufiyiinta iyo siyaasiyiinta iyo dalka Ruushka macluumaad lagu urursanaya, sida Belarus oo kale iyo waddanka Serbia in macluumaad laga ururiyo. Waxaana muuqata in xiriirka xagga ammaanka ah ay leeyihiin Israa'iil iyo Spain, sida documentigan uu sheegayo lagu soo bandhigay warsidahan Shomrim, inuu dabool ka qaadayo in wakiilo ka socda shirkadaha waaweyn ee Israa'iil in ay u qorsheysan tahay inay ku noqdaan Madrid bisha March si ay usoo bandhigaan waxyaabaha cusub ay soo saareen oo ay geeyaan magaalooyinka Catalan iyo Basque, ciidanka booliiska in laga gadi doono alaabtaas. Waxay kaloo la shaqaystaan ciidanka qaranka ee booliiska iyo amniga gudaha kuwa ku shaqada leh.